Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta oo meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadeennii. Waxaynu ku soo qaadan doonaa mucjiso nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inooga warramay. Xadiiskanna waxaa soo saaray Imaamu Axmed fii musnadihi iyo Xaakim, waana xadiis saxiixa. Can Mixjan bn Ladrac ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama khataba annaasa. Mixjan ibnu Ladrac waxaa laga wariyeen rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam u khudbadeeyey dadka. Faqaala, wuxuu dhahay markaa nebigu: "Yowmu alkhalaasi wamaa yowmu alkhalaas?" Maalinta khalaaska waa maxay maalinta khalaasku? Yowmu alkhalaasi wamaa yowmu alkhalaas? Maalinta khalaaska waa maxay maalinta khalaasku? Yowmu alkhalaasi wamaa yowmu alkhalaas? Maalinta khalaaska waa maxay maalinta khalaasku? Saddex jeer ayuu kelmaddaa ku celceliyey. Faqiila lahu, waxaa lagu dhahay nebiga: "Wamaa yowmu alkhalaasi?" Waa maxay maalinta khalaaska, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Yajii'u dajaalu, ninka Dajaal cawar baa imanaya. Fayascadu, wuxuu fuulayaa, Uxudan, buurta Uxud. Fayanduru lmadiina, markaasuu fiirinayaa magaalada Madiina. Fayaquulu liasxaabihi, wuxuuna ku dhahayaa asxaabtiisa: "Atarawna haada alqasra alabyad? Ma u jeedaan qasriga caddaanka ah? Haadaa masjidu Axmed, kaasi waa masaajidkii Axmed." Huma ya'ti almadiina, markaasuu imanaya ama doonaya inuu yimaado magaalada Madiina. Fayajidu bikulli naqbin minha malaka, wuxuu ka helayaa albaab kasta iyo god kastaoo laga galaba malag taagan, muslitan, kaas oo hubkiisu uu u cabbaysan yahay. Faya'tii Sabkhata Alxarfi, waxuu imanayaa markaa meesha ladha Sabkhata Alxarfi oo magaalada Madiina wax yar u jirta. Fayadribu ruwaaqahu, wuxuu ku dhufanayaa geeskiisa. Huma tarjufu almadiina, markaa waxaa ruxmaysa magaalada Madiina, halaatan rajafaat, saddex jeer bay ruxmaysaa. Falaa yabqaa munaafiqun walaa munaafiqa, kumana hadhaaya nin munaafiqa ama gabadh munaafiqada, walaa faasiqun walaa faasiqa, ama nin faasiqa ama gabadh faasiqada, ilaa kharaja ilayhi, way ka baxayaan magaalada Madiina. Fadaalika, kaasbaa yowmu alkhalaasi, maalinta khalaasku waa maalinta. Haddaba walaalayaal, waxaynu isweydiinaynaa masaajidkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu isagu gacmihiisa ku dhisay ee uu ka qayb qaatay qaab noocee ah ayuu u ekaa? Bal inla daawada, walaalayaal. Halkan waxaynu ka aragnaa suurad ka mida amayna tusinaysa oo ka turjumaysa qaabkii uu u ekaa masaajidka rasuulku sala allahu calayhi wasalam xilligii uu noolaa. Waxay uu ka koobnaa waxoogaa jaajuur yar iyo markaa caleenta iyo jiridda timirta. Si weyn haddaynu sii fiirino welibana suuraddan si wanaagsan u sii eeg, qaabkaas ayuu ka koobnaa masaajidka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Laakiinse maanta, walaalayaal, masaajidku sidee buu u eg yahay? Wuxuu dhahay nebigu masaajidkii dhammaaye sidaa ahaa markii uu dhintay, wuxuu dhahay: "Alqasr alabyad, qasriga caddaanka ah, masjidu Axmed, masaajidka Axmed, sala allahu calaa Axmed wa calaa aali Axmed." Waa ka masaajidkii caddaanka ahaa. Yaa uga warramay nebigeenna inuu masaajidkaasi uu qasri noqonayo oo midabkiisuna caddaanayo? Subxaana Allah. U fiirsada qasriga Axmed iyo masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xilliga habeenkiina inuu caddaan yahay halkaas baad ka arkaysaa. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa ka haddaba qasrigii caddaa xilligii nebigu uu tilmaamayay ayaa la gaadhay. Sala allahu calaa sayidina wa xabiibina wa qurata acyunina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.